Asalaamu calaykum. Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada Qool Media TV. Waxaynu xogta qarsoon idinkula wadaagi doonaa wasiirka arrimaha dibadda Jarmalka oo Israa'iil iyo Falastiin dhexdhexaadin ka wada, wadanka Jarmalka oo ay ka socdaan banaanbaxyo lagu taageeraya Israa'iil, iyo xog ururin ku saabsan sida uu dagaalka Falastiin iyo Israa'iil ku bilowda bishan iyo guud ahaanba khasaaraha dhanka reer Falastiin soo gaaray. Haatanna kusoo dhawaada intaad maqasheen oo faahfaahsan. Dagaalka cusub ee u dhexeeya Israa'iil iyo Falastiin ayaa soo shaacbaxay kadib markii 6da bishii May ee aynu ku jirno uu khilaaf soo kala dhexgalay Falastiiniyiinta iyo Israa'iil. Isku dhaca ayaa yimid kadib markii maxkamadda sare ee Israa'iil go'aan lagu barakicinayo lix qoys oo Falastiiniyiin ah oo deganaa meel ku dhow bariga Qudus oo lagu magacaabo Sheekh Jarrah laga war helay. Intaa kadib waxaa bilaabmay mudaharaadyo u dhexeeya shacabka reer Falastiin iyo ciidanka Israa'iil oo is-hortaagay. Gadoodka shacabka ayaa isu bedelay mid rabshado wato. 7dii May, booliska Israa'iil waxay weerareen dhismaha Masjidka Al Aqsa oo ah goobta saddexaad ee Islaamka markii loo eego dhanka diinta. Booliska ayaa adeegsaday sunta dadka ka ilmeysiisa, rasaasta cinjirka iyo bamgacmeedyada kadiska ah, iyadoo ay Falastiiniyiintu dhankooda tuurayeen dhagxaan gudaha masjidka iyo dibaddiisaba. Kadib heshiiskii 10kii May, Israa'iil waxay iska indhitirtay inay ciidamadeeda ammaanka kala baxdo dhismaha Al Aqsa iyo Sheekh Jarrah. Intaa kadib labada kooxood ee Falastiiniyiinta ah, waa Xamaas iyo Islaamic Al Jihaad, waxa ay bilaabeen inay gantaalo u ridaan dhanka Israa'iil kana soo tuuraan dhanka marinka Gaza. Gantaaladaas kadib Israa'iil waxay bilowday weeraro cirka ah, iyada oo fulisay ilaa 950 duqeymo oo ay ku burburisay 18 dhisme, 40 iskuul iyo afar isbitaal, waxayna sidoo kale beegsadeen ilaa iyo 19 xarumo oo caafimaada iyo xero qaxooti oo la yiraahdo Al-Shati Refugee Camp. 17dii bishan, Qaramada Midoobay waxa ay sheegtay in Israa'iil ay dumisay 94 dhisme oo ka kooban 461 guryo deegaan ah iyo xarumo ganacsi oo ku yaala Gaza. Ugu yaraan 230 Falastiiniyiin ah ayaa duqeymo iyo siyaabo kala duwan lagu dilay oo ay 65 carruura ku jiraan. 11 maalin gudahood oo ay maanta Khamiista ku jirto, ugu yaraan 230 Falastiiniyiin ah ayaa duqeymo iyo siyaabo kala duwan lagu dilay. Wariye TV-ga Al Jazeera uga soo warama Al Aqsa, Cimraan Khan, ayaa sheegay in Netanyahu cadaadis lagu saarayo joojinta duqeymaha uu ka wado Gaza. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalka oo booqasho hal maalin gaaraysa ku jooga Israel ayaa kulamo kala duwan la yeelan doona ra-iisul wasaare Netanyahu, qaybo ka mid ah golihiisa wasiirada iyo madaxweynaha Israel, isaga oona ka hadli doono xiisadda in la dejiyo. Dhanka kale, wasiirka ayaa u tallaabi doona dhinaca reer Falastiin, isaga oo kulamo la yeelan doono madaxweyne Maxamuud Cabbaas. Haatanna Jarmalka, mudaharaadyo ay ka qaybgalayaan siyaasiyiinta, garyaqaanada, xildhibaanada iyo ururo oo taageero loogu muujinayo Yuhuudda ayaa ka bilowday waddanka Jarmalka, gaar ahaan caasimadda Berlin, sida uu xaqiijiyay TV laga leeyahay waddankaasi ee loo yaqaano Deutsche Welle. Markaana warbaahin Turkiga laga leeyahay oo isla Berlin lagu cunsuriyeeyey. Warbaahinta caalamiga ee TRT World ee laga leeyahay dalka Turkiga oo ka howlgasha isla Berlin ayaa sheegtay in fal cunsurinimo ku jirto Muslim nacayb, Turki nacayb ay kula kaceen kooxaha midigta fog, iyagoona sidoo kale aflagaado u geystay nabigeena, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, sida uu xaqiijiyay tafatiraha TRT qeybteeda Berlin ee ku hadasha afka Jarmalka. Intaana muuqaalkan mid lamid aan ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.